Dallada Tabantaabo oo ah dallad dhallinyaro islamarkaasina ka dhisan gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay waxay si rasmiya ugu biirtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saraar, gudoomiyaha gobolka Saraar oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee gobolka Saraar Brofesor Saleebaan Cali Cawad, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo dhallinyaro tiro badan. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dallada Tabantaabo oo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maadaamaanu nahay dhallinyaradii gobolka Saraar, xubnahoodii ugu firfircoonaa, ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, waxaanu ku midownay dallad ka dhisan gobolka Saraar oo si siman oo dallad buuxda ah oo deegaanka oo dhan ka kooban, oo haddaa la ka dhigo aanu ka soo shaqaynay. Dalladaasi waxay ka shaqayn doontaa gobolka oo dhan. Waxa aanay cududooda iyo codkoodaba kula midoobeen, iyagoo aragtidooda iyo kartidoodaba qaba, xisbulxaakimka Kulmiye ee uu gorgodaanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu intii aan garaadsaday xisbiga Kulmiye waan ku garaadsaday, weligayna ma taageero Kulmiye xisbi aan ahayn. Haddeerna xisbiga Kulmiye waxaan hiil horaba ula gara taagnaa inaan dhiso oo codkayga ku dhiso.
Halkan kolley caawa annagoo ah dalladda ugu farca weyn gobolka Saraar ee Tabantaabo, ay hoos yimaadaan shan urur oo ka tirsan dalladaas Tabantaabo hoos yimaada xisbiga Kulmiye, waxa aanu go'aansannay, annagoo marka hore ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada, inaan cuudeeda iyo caqligayga iyo xooggaygaba ku biirino xisbulxaakimka Kulmiye ee talada haya. Inay caawa dhallinyartii iyo aqoon-yahankii labeentii gobolka Saraar ay xafladdan ku kulantay oo ay soo camireen, annana aan ka mid nahay. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan dee wax ka maqan oo maanta ka maqan Caynaba oo dhallinyaradii cidla kaga maqan Caynaba, cid kaga maqan ma jirto halkan xafladdan. Waxaan leeyahay waa labeentii gobolka. Xisbul xaakimka Kulmiyana waxa aan insha Allah rajaynaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdo, uu noqdo xisbiga guud ee Somaliland, insha Allahu tacaala.
Haddaan yaro kaftana ku daro, war anugu kabtanayaal kooxood baan hayno, dhowr iyo toban qof aanu u boolxeefteyn jirnay. Haddii 600 oo qof caawana daawanayso, wixii naga leexsamaha noo qaban dhinac. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dalladda Tabantaabo. Waxaa la aasaasay 2020-kii. Waxay ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada. Waxay gobolka ka qabatay duuban ku jira markhaati laga yahay inay 2020-kii la aasaasay oo waxyaalo badan ka qabatay, siiba ugu weynaa iskuulka aan qofna dayn lagaga lahayn ee Ayaale ka mid yahay. Waxyaalaha kale ay qabatay waa fara badan yihiin. Waxaa ugu weyn, ugu muhiimsan iskuulka Ayaale. Dalladun waxay ka kooban tahay 37 xubnood oo golo dhexe ah. Waxay ka kooban tahay toddoba ugu sarreeya oo fulina, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka. Waxay ka kooban tahay afar waaxood oo waaxyo kala ah. Waxay ka kooban tahay xubno ilaa 500 ilaa 600 gaadhaya. Dalladana mid baa odhanayaa kaftan oo kolleyba anigaa ka mid ah ee ku adkayn maayo. Dalladan waxaa odhanaya xisbigii Kulmiyaanu ku beernay, xisbi xakamka ahaa. Kulmiya beenta ma yaqaan, xanta ma yaqaan, dustuska ma yaqaan. Mar haddaynu intaa aan aqoon, innagana waynu intaa ka waajibnaayo aynu ka tagnaa.
Anigoo ku hadlaya afka dalladda afka Tabantaabo, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay maanta xalfadan quruxda badan ee maxay nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay haddaanu nahay dhallinyarada Tabantaabo. Markaan waxaan leenahay Kulmiye ha guulayso. Cududayada iyo xoogayga iyo kartadeeda annagaa dhalnay, annagaa maxay tahay isu xulay, annagaana Kulmiye isku garab taagnay, annagaana isku garab taagi doonaa.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ee dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii, labeentii intii laga qaadan lahaa oo aan uga markhaati kacayo sida guddoomiyaha xubnaha dalladda Tabantaaba ay sheegeen gobolka laga qaadan lahaa ay ku soo biireen xisbigii Kulmiye. Waa aqoon, waa karti, waa firfircooni.
Waa waayo aragnimo, waa samafalayaal, runtii intaba waxaba isku darsadeen. Aad iyo aad iyo aad baan Tabantaabo mas-uuliyiinteeda iyo xubnaheeda kala duwan meel kastay kala joogaanba marka hore ugu mahad celinayaa garashada ay garteen dhallinyaradan. Waxaad ka garanaysaa, waad garanaysaan iminka durbaanka socda, aqoon inta inay aqoontii iyo labeentii iyo kartidii gobolka yihiin iyo waayo aragintii waxaad ku garanaysaa waa dhallinyarada gartay inaan Kulmiye mooyaane maanta xisbi kale oo la aadaa oo isku dhafan oo dalka wax ka qabtay. Ila waxa la ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaaye, xisbiyada kale maxay horta dhallinyaro wax taraan?
Runtii sidoo kale iyagana waxaan soo dhowaynayaa una mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii aannu ka xusnay ee degmada Wadaamago, degmada Oog, Ceeldhaab iyo Habareeshay oo ayagana ka socdaan mas-uuliyiin ka mida. Runtii annaka ka xisbi ahaan, sidii horeba looga dhawaajiyey, dee xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi ay u siman yihiin maamul iyo waayeel iyo dhallinyaro intaba iyo aqoon-yahan. Waa xisbi runtii gaamuray.
Runtii waxa weeyaan marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa oo soo dhowaynayaa oo salaamayaa dhallinyarada ay ugu horreeyaan dalladda Tabantaabo iyo taageerayaashooda oo caawa xafladdan aynu isugu nimi haldoor u ahaa oo sababay inaynu halkan isugu nimaadno. Aad baan soo dhowaynayaa.
Waxay xafladeennani daaran tahay soo dhoweynayno dalladda Tabantaabo oo la midowday xisbulxaakimka Kulmiye. Mar haddaan la midowdeen baan leeyahay xisbulxaakimka Kulmiye, waa ayaan fiicantihiin horta marka hore. Mar labaadka waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye sidaa ugu listaan ayuu idinku hambaynayaa isaguna.
Runtii caawa munaasibaddan ama xafladdan bilan ee boqoran ee quruxda iyo sharafta iyo qaayaha badan leh ee kulmisay dhammaan aqoon-yahankii iyo mudantii dhallinyaradii gobolka Saraar oo ay ugu horreeyaan dalladda Tabantaabo oo runtii ay sharfeen oo ay kala soo qayb galeen munaasibadoodan degmooyinka Oog, Wadaamagoo, magaalada Habareeshay, Ceeldhaab, hambalyeeyaan, kala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii magaalooyinka iyo deegaamada.
Ka maamul ahaan waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada Tabantaabo oo runtii dhallinyaro firfircoon oo gobolka Saraar ka mida. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xusbiga talada dalka haye Kulmiye oo runtii aan idinka lahayn. Waxaa ku soo dhowaataan xusbigii rajada dhallinyarada, waxaa ku soo dhowaataan xusbigii horumarinta iyo barbar istaagga dhallinyarada Somaliland.
Hogaamiyuu leeyahay dhammaanba gobolka Saraar. Waxaynu isugu xidhi doonnaa kaambaynkeenna, raxanraxan baynu isugu xidhinaa. Waxaana hormuud u noqon doonaa dhallinyarada gobolka Saraar oo ay hormuud u sii tahay ururka Tabantaabo, dalladda Tabantaabo. Waxa weeyaan siyaasaddu ma aha hoguur, waxa weeyaan yaan lagu dayan dadka. Innagu mafac raacis ma nihin, laakiin waxaynu nahay qaran difaac.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saraar oo iyagu soo dhoweeyey dalladani cusub ee kusoo biirtay.
Waxaannu halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada Tabantaabo oo odhan maayo anigu waa labeentii. Labeentu waa xub yaroo caanaha dusha ka fuula, waxba laguma fale, inta sidaa looga qaadaa laga tuuraa. Laakiin waxaan waa burcadkii. Burcadku marka waa waxa loogu jecel yahay ee la cuno caanaha laga, waa burcad, waa dhuux. Dhuuxuna marka isna waxay xagga hilibka ka yimaada loogu jecel yahay ummadda weeyaan. Waa burcadkii iyo dhuuxii ummadda, gaar ahaan gobolka Saraar. Hablaha quruxda badan leh, sharafta badan leh Tabantaabo, inamada Tabantaabo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye, xisbigiinnii.
Ku soo dhowaada xisbigii dhallinyarada, ku soo dhowaada xisbigii waxqabadka, ku soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan xisbi ku adag qarannimada Somalilan, madaxweyne hogaaminaya uu ku adagay qarannimada Somalilan. Waxaa ku soo dhowaataan xisbi uu hogaaminayo madaxweynaha ictiraafkii Somalilan shalay golaha Qaramada Midoobay lagaga doodayey halkaa gaadhsiiyey. Waxaa ku soo dhowaataan baalka la yidhaahdo masaska guryaha markay galaan luubaan baa lagu shidaa, dabeedna baalka muxuu fo waxaa lagu shidaa malmal, dabaddu u soo boodaan bahaluhu. Waxaa ku soo dhowaataan madaxweyne malmal ku shiday cadowgii Somalilan ee gudaha jiifay oo dabadda u soo baxay iyo la soo saftay cadowgii Somalilan maalintii Somalilan ay xoogaa hoos u yar ciirtay, la saftay cadowgii Somalilan, ilaa iyo maantana khudbadahoodu duuban yihiin. Miyaynu kuwaa cod siinaynaa? Kuwaa miyaynu soo dhowaynaynaa? Kuwaa miyay niyaddeennu raacaysaa?
Innagu barnaamijkeenna siyaasadda, mar haddaynu nahay dad aqoon leh, waxaynu iibinaynaa oo aynu ka turjumaynaa oo itusoo itaabsiiya wixii loo qabtay gobolladoo dhan, khaasatan innaga gobolkeedana wixii laga qabtayna waana ku jiraan buugga runtii Kulmiye. Idinkuna aqoon-yahan baa tihiinoo waa la wada socotaan wax walba wixii laga qabtay. Caafimaadka wixii laga qabtay baa ka warhaysaan, waxbarashada wixii laga qabtay baa ka warhaysaan, biyaha ayaa ka warhaysaan, caafimaadka ayaa ka warhaysaan, dhallinyarada iyo runtii ma garanaysaa dee barnaamijyadii shaqo qaran ayaa ka warhaysaan oo fursadaha loo siiyey. Barnaamijyada kale iyagana xukuumaddu ay 40% ka siisa dhallinyarada, ama ha noqotaan wasiiro, ama ha noqotaan isuduwayaal, ama ha noqotaan runtii agaasimayaal guud ama agaasimeed waaxeed ha noqdaan. Qof waliba wuu garan karayaa oo aqoon-yahanihi dadka ku fadhiya, ma garanaysaa dee madaxda ka mida ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan inay dhallinyaro u badan yihiin. Fursadahana waxa siiyey xisbiga Kulmiye, ama ha noqoto tii hore ama tii dambe.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.